Muuse qabashadiisa ayaa nagu ballana, nagu cahdiya. Go'aanka Awdal Statena wuu cad yahay. Meel aan uga laabanayno oon Amxaar ku sugayno oo nin Amxaar u wakiilay uu dhulkayga ku joogi karo ku iman karana xaaraan bay naga tahay. Anagu wallaahi inaanu Abagidhe iyo Amxaar iyo Abraha iyo Abiy iyo wakiilkii dhulkayna joogay. Intaa ay SSC qabatay maahe, intaa hadhay ee uu ka mid yahay Kaahin iyo Nuux iyo isagu annaga gacanteeda kusoo qabanayna. Reer Sheekh Sax inay waxaa qayb ka noqdaan garan waayaan identitygoodii, nasabiyadoodii. Way ku leeyihiin Oromaanu naga xiga iyo Amxaar dal. Dadka Soomaaliyeed bay ka mid yihiin. Arrintaa goonigoosiga waxaa soo dhoweyn weyn hore ugu haysay ee ree Awdalna ka furfuri kari lahayd dowladda federaalka ah, oo waxa la yidhaha wadahadal la bilowday. Waad ogeed, wadahadaladii waxay soo gabagaboobeen teramkii Madaxweyne Xasan Sheekh. Mar labaadna isagaa bilaabay. Waxay ku dhammaadeenna kufri, iimaan la'aan, dhulkii oo la bixiyo iyo waxa horena waxay reer Awdal uga dhaqaaqi lahaayeen iyo SSC ba. Dowladda federaalka ah hadda ayay soo dhoweyntii u weyneed u samaysay SSC iyo Awdalba, hirgelintii federaalkana u dhaqaaqday. Siyaasadda dhexe kasokow oo lalahaa waqooyi wada socdo oo aan isba raaci karin, Xamar baa raadinaysay. Annagu marnaba arrintaa shaqo kumaanu lahayn, maadaama adduunkiina arkay inaanay waxnay sii jiri karin, Soomaali aragtay dowladdii dhaxanada ee quus iyo dadaaladii Jabuuti u gashay oo ahayd dee bal waxaan iyagoo si uun isku wata hala yeelo oo aan isba hayn karin, way socon weyday. Maantana dee waxay maraysaa in Soomaali la dafiro, askari Amxaara uu xisaabsan yahay Etoobiya oo dhul Soomaaliyeed u haya ayuu u xisaabsan yahay Etoobiya. Qaabku Abi u hadlayaana waa qaabka Muuse qabashadiisa ayaa nagu ballana, nagu cahdiya. Waa dambiile, wuxuu ku dhacay treason, khiyaano qaran. Waajibkii laga gudanayaana waxa weeyaan capital punishment, in lagu ciqaabo, barta lagu qabto. Iclaankaasi waa jiraa. Isaga iyo Abi waa inseparable, waa laba dembiile. Dowladda dhexena way caddaysay. Go'aanka Awdal Statena wuu cad yahay. Meel aan uga laabanayno oon Amxaar ku sugayno oo nin Amxaar u wakiilay uu dhulkayga ku joogi karo ku iman karana xaaraan bay naga tahay. Anagu wallaahi inaanu Abagidhe iyo Amxaar iyo Abiy iyo wakiilkii dhulkayna joogayn. Waa naga go'an tahay caqligayaga iyo cilmigayaga iyo awooddeeda. Hadda ninkaa waxa weeyaan waa noo dhammaatay. Waxaan ahayn in la soo qabto oo noo bannaan ma jirto. Waxa u bannaan keliya inuu ka toobad keeno, uu dib u ashahaato, Soomaalinimada uu dib u qiro. Waxaa ka waantoobay isaga iyo systemkiisu, waxa weeye dee waa kala badbaadina. Laakiin wax kale oo maanta aanu arkayno oo loogu dulqaataa iyo ka mid ahaansho horta taa haba soo hadal qaadin. Sidii isaga aan ummadda uga badbaadin lahayn weeye hadafkeegu ee lagu soo qaban lahayn. Reer Awdalna shaqo kuma leh, mana iman karo bisareexa, ma iman kara Awdal. Muuse waa noogu jiraan dhaqdhaqaaqa Awdal Movement gudaha, ma iman karo. Way isku dayeen sirdoon iyo ciidamo Amxaara iyo kuwo tababarayaal lagu sheegay, gudaha way soo galeen. Dadkan waa dad wanaagsan. Awdal State Movementna dee qaab cilmiyeysan oo aan meelahooda iyo umuurahooda aan saxaafadda ka caagan tahay baa jira. Warbixintooduna aad bay u farsamaysan tahay. Meeshuna waa meel xasaasiya, Islaamkao dhan baa isha ku haya. Waa albaabkii Islaamku ka soo galay Afrika, waa hijratul uula, qiblateenkii baa ku yaala, waa global trade navigator, waa Babul Mandab. Waxa weeye albaabkii ay maraysay badeecadda dunidu 40%. Waa meel xasaasi ah, waa meel loo arko Muuse iyo Abiiba dunidu spoiler, qaswadid khatar ku ah isu socodka dunida iyo badeecaddeeda iyo badqabka Baabulmandabka. Pressure baananu diplomatically saarnay. Haddana anigu waxaan kaala hadlayaa Strasbourg, xarunta Midowga Yurub, baarlamaankooda oo shirar nooga socdaan on official Visit ku joogo, ka guddoomiye ahaan, ka xisbi ahaan iyo ka Awdal State ahaanba. Waa khatar caalamiya wax ay ku ciyaarayaan, dabkay ku ciyaarayaan Abagide Muuse Binu Abiib iyo Abiy Axmed. Waa wax khatar ku ah amniga mandaqada iyo ka caalamka. Marka waa ka tabaabushaysanay, ma soo geli karaan. Cid dunida ka midoo maanta garab ku siin kartaana ma jirto. Shaqada noo taalla waxa weeye inaanu ka hortagno. Waxaanu se sugaynay dadaalada diblomaasiyadeed ee dowladda federaalka waday, haddana waaba gabagabo. Waxaan halkan caddaynayaa dambiile gacan ku dhiigle Muuse Biixi iyo intii dagaalka kula jirtay, intaa ay SSC qabatay maahe, intaa hadhay ee uu ka mid yahay Kaahin iyo Nuux iyo isagu, annaga gacanteeda kusoo qabanayna. Waa dambiilayaal, wax lagu eegtana maaha. Dagaal qabiil iyo dagaal diimeed iyo dhulbixin iyo amxaar jeclaysi waxadka way ka baxeen, wallay ka tahay inaanay joogayn. Waa soo qabanaynaa, waa maxaabiis waktigooda sugaysa iyo intay gacanta Awdal State Movement soo gelayaan. Waana ballan Ilaahay, waana u diyaarsannahay, waa well prepared arrintaasi, waana sugaynaa ayaamahan.